Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah asxaabta qaaliga, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin oo aad si qurux badan oo farxad leh u ciideen. Marka hore ciid wanaagsan qof kasta oo imaqlaya. Allah subxaana watacaala dhammaan cibaadaadkeena hanaga aqbalo insha Allah. Wax kale ma hayo, aan u gudagalno muuqaalkeena maanta. Qisadeena maanta waxay ka dhacday dalka iyo Romania. Weligiin horta ma idin geeyay Roma? Waxaa jirta habeeney lagu magacaabo Rinji mahaya Rimsh. Haweeneydan waxay ahayd qof aad u qurux badan marka laga hadlayo quruxda jirka, waxaana dadku ku tilmaami jireen mid ka mid ah gabdhaha ugu quruxda badan dalka Roma oo dhan. Rag badan baa gabadhan u kala tartami jiray. Ugu dambeynna mid bay ka raacday oo ahaa ganacsade ka mid ah ganacsayaasha ugu cadcad dalka Romania, gaar ahaan magaalada Bucharest oo ah caasimada Romania. Way isguursadeen, ugu dambeynna waxay u dhashay wiil ay ugu magac dareen Lawrence. Kadib dhowr sano ninkeedii hal mar ayaa gebi ahaan la waayey, jaani cirib meel oo dhigay. Iyadiina booliskii wacdo la xiriirtay. Ugu dambeynna kiiskiisa ayay gudubisay. Booliskii baaritaan bay ku sameeyeen. Maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah booliskii ayaa gurigeeda ugu yimid si iyada uu wareysi uga qaato ama warbixin. Saasta albaabka uga furtay buu eegay, waxaa ka furtay dayax caadiya. Markaasuu ku mashquuladay, caadi uga dhex baxay gabadhii. Markaas wuxuu is yiri, hindhaheedu eega, waxaa ka muuqata murug zaa'ida. Markaas wuxuu dhahay, "Wallahi indhahan uma qalmaan inay murugoodaan ama ay ooyaan." Dabcan niyaduu ka dhahayaa. Wuxuu isweydiiyey laakiin gabar dhan oo sidaa u qurux badan inay dalka Roma ku noolay. Ugu dambeyn wareysigii ka qaatay, waxay ku tiri, "Ninkayga aad baan isku jeclayn, nolol qurux badan baan ku wada noolayn, ma garanay meeluu aaday, laakiin aniga waxaa u badinayaa inuu iga tegey oo maxay qof kale iga raacay, la joogayga iyo nolosheeda inuu dhibsaday, ugu dambeynna uu iiga tegey oo nolol kale u samaystay baa laga yaaba." Wuxuu ku yidhi, "May, taa ha ka fikirin, taa marna niyadaada gelin. Qof adiga kuu jeeda intuu baxo oo qof kale raadiyo oo nolol kale samaysto kumaba fekeraya aslan. Ninkaada mawduuc kalaa ku dhacay, waanu baaraynaa, waynu soo ogaan doonaa." Ugu dambeynna wuu ka tegey. Albaabka marka saa u xirtay ba waxay timid meel uu dab ka shindaa. Jawiga dabcan wuxuu ahaa jawi aad u qabow. Dab bay shidatay ay xoogaa isku kululeyso. Dabkii markay soo ag fadhiisatay bay sawirkiisa soo qaadatay. Markaas waxay ku tiri, "Xabiibi, iska maqnow, maqnaashiyahaaga wax mushkilada ma lahan." Weliba iyadoo si yar u dhoola cadaynaysa, dhoola cadeyn ee shar ka muuqato. Ugu dambeyn maqnaashiyihii ninkeeda isbuuc, 2 isbuuc, 3 bil ay kasoo wareegatay. Ugu dambeynna waxay samaysatay cashiiq cusub ay aad uga heshay. Isagiina 2 isbuuc kadib waa la waayey. Ku kale, haddana ku saddexaad, haddana ku afaraad, intiiba waa la waayey. Haddana kaaga sii daranta, intaaba 2 isbuuc ka badan ma wada noolaanayaan. Sidaa unbay sheekada ku socotay. Booliska maalin walba warbixin cusub baa soo gaartaa. Ragga halkay ka baxayaan tolow, halkee bay aadayaan, gabadha maxay ku samaysaa? Iyaduna dee qof la tuhmaya maaha, asa wax lagu tuhmo meesha maba yaalaan, ayadaaba dhibana ah. Dabcan wiilkeedii yaraa wuu soo koray, wuu weynaaday, waa Lorenza. Markaana wuxuu xoogaa caqli buu yeeshay, 14 jir, 15 jir meelahaasuu soo gaaray. Markaas hooyadii wuxuu ku yidhahdaa, "Hooyo, waa maxay nimankan maalin walba nin cusub baa wadaa, nin cusub nolosheena kusoo biiraya, haddana wuu baxaa, ku kala imaanaya, haddana ku kale, haddana ku kale. Maxay tahay hooyo noloshan? Ta kale aniga aawa aabahayga?" Waxay ku tiri, "Dhegeysta wiilkaygiiyow, aabahaa weyna nacay, noloshiina wuu ka baxay, nolol cusub iyo xaas cusub iyo qoys cusub ayuu samaystay. Marka anigana waa inaan iska ilownaa aabahaga. Bataata ma su-aal dambe igama weydiin kartid, wuyna nacay, adna wuu ku nacay. Wax dambe aabaha ku saabsan ima weydiin kartid, maxaa yeele weyna khiyaamay, wuunayna dayacay." Wiilkeedii yaraa way ka harsan weyse, way ka saxan weyse, because caqli buu leeyahay qofkan, uma dulqaadan karo nolosha noocaana. Markasta wuxuu ku yidhahdaa, "Hooyo, jooji waxaan sameynaysid, raggaana maalin walba mid cusub, mid cusub, nolosheena dhan jaam ay noqotay." Markay hadalkiisa u adkeysan weysay, inta kaxisay waxay geysay madrasad ku taala magaalada banaankeeda. Yacni madrasadna maahan, waa college ilmaha lagu xareeyo. "Iga xaro," bay tiri, "halkan balaayo war badan." Ugu dambeynna nolosheedii buuq la-aan, problem la-aan bay ku noolaatay. Raggeeda mid hadduu baxo, khalaas, maca salaama, ku kala soo xariisan jirtay. Ugu dambeyn waxaa lasoo gaaray dhowr sano kadib, wiilkeedii yaraa ee Lawrence wuu weynaaday, 18 sano uu gaaray. Marka sharci buu yeelanayaa mogta. Ilmaha galbeedka 18 sano markuu gaaro wuu madax banaaya noloshiisa, cidna kulama tashan karto. Hooyadii buu yimid, "Hay hooyo, iska waran?" Markaas wuxuu ku tiri, "Wiilkaygiio nabade, maxaa wadaa?" Markaas wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waxaan rabaa inaan guursado." Gabar buu wadaa. Marka, "Hooyo, gabadha baan doonaya inaan guursado ee ma ii guurinaysa?" "May," bay ku tiri, "wiilkaygiio, gabadhan wejigeeda kama helin ee gabar kugu habboon aniga ku keenaya ee iska daa gabadhan." Wuxuu ku yidhi, "May hooyoy, aniga gabadhan ayaan rabaa, ma ii guurinaysa, haa mise maya?" Markaas waxay ku tiri, "May, kuuma guurinayo." Dabcan hooyadii go-aankeeda macno kuma fadhiyo, because qofkan 18 jir waaye, noloshiisa xorriyad buu leeyahay, wuxuu doono samayn karaa. Gabadhii buu guursaday, laakiin waxay ku tiri, waxaa la rabaa meesha qaraskeedii masaariifteed ka keeni lahayd, because ma shaqaysid adiga, aniga ay baahan tahay.
Anigaad iisoo laaban doontaa. Say filis ayaan dhacday. Maalin ayuu message usoo diray, wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waan soo socdaa." Hay bay tiri, "Imo wiilkaygiyo." Wuu u yimid, wuxuu ku yidhi, "Hooyo, lacag baan rabaa." Markaas wuxuu ku tiri, "Waan kuu sheegay wiilkaygiyo, aniga lacag kuma siinayo inta aad qoftaas la nooshahay, aniga raali kagama ihi. Baryo ma ahan taas, waxaan kaa rabaa dhaxalkii aabahay. Aabahay lacag badan buu kaaga tegay maalinku halkan ka tegayay. Okay, aabahay ganacsada weyn buu ahaa, dhaxalkiisaan u baahanaa inaa isiisid. Lacag fara badan baad ku fadhidaa gurigan, xitaa aabahay baa ku iibiyey, lacag fara badan baad haysataa, waa inaa isiisid lacag." Heer hooyadii iyo wiilkii ay maxkamad isla koreen. Ugu dambeyntii hooyadii waa guuleysatay, because aabaha meelba laguma oga, lacag uu isaga uga tegay oo cadna ma jirto. Dabcan wiilka wuu og yahay in hooyadii ay lacag badan hayso, saas ay tahayna aysan rabin in lacag siiso. Isagii muxuu kaloo sameeyaa haddee? Hooyadii buu iska raaligeliyey. Ugu dambeyna gurigii buu ku laabtay. Laakiin markuu gurigii tegay uu fakeray, go'aan waxaa kusoo dhacay ah inuu guriga hooyadii fatasho. Maalin ay u kuurgalay, ugu dambeynna wuxuu arkay inay guriga ka baxday, uu usoo dabamariyey, gurigii ayuu galay. Wuxuu bilaabay meel kastoo is yiraahdo meeshana wax lagu qarin karaa inuu fatasho u baaro, ilaa dabaqii hoose usoo dhaadhacay. Uu arkay qol ka mid ah qolalka maqaasinta inuu furo. Meesha wuxuu ku arkay dhul hoos u qodan oo dabool weliba uu dusha ka saaran yahay. Kadibna wuxuu yidhi, "Khalaas, meeshan waa meesha lacagta ka buuxdo." Saasta u fureen, wuxuuba arkayba sanduuqyo. Wuxuu is yiri, "Waa kanaa dhaxalkii aabahaa, halkaana wax walba ku jiraan. Maanta laga bilaabo taajirka adduunkaad noqotay." Hal sanduuq maaha, sanduuqyo fara badanoo saf ku jira weeye. Wuu farxay wiilkii, farxadu meel iskala geeye waaye. Ugu dambeyn meeluhu eg egay, budh buu soo raadsaday, wuu qabtay, wuu ku dhuftay, furihii buu jebiyey. Saastuu u furay, istaaguu ka dhici gaaray, gadaal gadaal u booday, weliba isagoo aad u qayliyadee. Khaylada xitaa umuusan talagelin, laakiin dar Alla uga timid. Dabcan muxuu arkaad isleedahay? Meesha wuxuuba uga tegay jir bani aadam, meyd, lug, gacan oo weliba u muuqdaa jir rageed. Ugu dambeynna wuu fakeray, wuxuu isiri, waa mid ka mid ah cashiiqiyadeedii bay saan u gashay oo saan u dishay. Kan ka gudub buu isiri, kuwa kale baar bal inaa wax ka hesho. Kuwii kale u gudbay, wuu jebiyey qofulkii, wuu furay, ku kale meyd, midkii saddexaad, midkii afraad, midkii shanaad, intaba waa wada laf un. Wuu soo xiray, qof walba ku soo rajiyey, wuu soo orday, albaabku isku soo diiday. Saastuu u soo baxay, waaba hooyadii oo irida taagan oo dhexda u haysata. Haye bay ku tiri, "Yaa xabiibi, wiilkeygiiyo Lorenzow." "Haye hooyo, goorma halkan timid?" Markaas wuxuu yidhi, "May hooyoy, waxba ma sameyneynin, wax ma arkin, wax ma." Markaas wuxuu tiri, "Hooyo, isdeji, caadi iska dhig, maxaa u imaatay meeshan?" Markaas wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waxaan u imaaday inaan ku raali geliyo, maadaama aan wax yar mushkiladan iga dhexeeyeen, inaan waxaan rabay ku raali geliyo." Waxay ku tiri, "Maya xabiibi, caadi iska dhig, waxa caadi u sheeg. Meesha waad baartay sax, qol baad aragtay sax, meydad baa aragtay sax?" Markaas wuxuu ku yidhi, "May hooy, may, may, waxaas ma arkin ani." Markaas waxay ku tiri, "Laa xabiibi, waan ku ogahay, ina mari." Gacantii ka qabatay, hoos bay u dhaadhaceen, meeshii bay eegtay, meesha way u muuqataa in hadda lasoo. Markaas waxay bilowday inay is oysiiso, ay tiraahdo, "Wiilkaygiiyow, aniga kusoo koriyey, marna kaama filin inaa maalin unaad cadow igu noqon doontid oo asirahayga iyo aniga intaad i fatishtid i barbaari doontid. Laakiin wax walba waan kuu sheegayaa. Waxaan aragtay waa wax aniga aan sameeyey, dabcan waa sir i khusaysa. Dadkan way i khiyaameen, anna waan laayay." Laakiin waxay ku tiri, "Wiilkaygiiyo, ka waran wax kasta u baahanta haddaan ku siiyo, laakiin aad sheekadan afaareeda ka baxdid?" Markaas waxay ku tiri, "Gaari baan ku iibinayaa, guri baan ku dejinayaa, adi xaaskaada ku wada noolaataan, maxay adayay, lacag fara badan baan ku siinayaa, shaqa abuur baan kuu sameynayaa. Ka waran wiilkaygiiyo, miyaanan beel ahayn?" Markaas wuxuu ku yidhi, "Wallaahi waa fantastic." Markaas waxay ku tiri, "Haye, waa okay, arrimaha faraha la gelin, anina beri waan baxayaa, bangigaan tegayaa, lacagaan soo bixinayaa." Markaas wuxuu ku yidhi, "May, may, may hooyo, waqti fiican qaado, beri xitaa maahan, isbuuc kadib xitaa way soo bixin kartaa." Markaas wuxuu ku tiri, "La, beriyaan kusoo bixinaya, waan kugu harqinaa. Okay, caawana anaa ay casuumantaa wiilkaygiiyo, meelna igama aadeysid." "Haye," buu ku yidhi hooyo, bartaan ku fadhiya. Way baxday, jikaday gashay, casho qurux badan oo macaan bay usoo samaysay. Isagii bay si qurux badan habeenka casuumad qurux badan bay u samaysay. Wiilkeedii bay waqti la qaadatay, inay jeceshahay bay u sheegtay. Ugu dambeyn waxay soo wada fadhiisteen miiskii cashada. Cashadii buu isku xarqiyey oo bariiska macaankiisu ka yaabay. Ugu dambeyn waxyar kadib Lorenza xanuun zaa'id buu dareemay. Markaas hooyadii waxay ku tiri, "Wiilkaygiiyow, maxaa kugu dhacay hooyo? Maxaa saan, maxay tahay saan, maxaa caloosha u haysataa?" Markaas wuxuu ku yidhi, "Hooyo, xanuunaa dareemaya, xanuun." Markaas waxay ku tiri, "May, caadi iska dhig wiilkaygiiyo, xanuun ma jiro, cuntadaa tartiib u cun." Ugu dambeyn Lawrence xanuunkii kusii ziyaaday, wuxuu arkay inuu sii dhimanayo. Markaas wuxuu dareemay in hooyadii cuntada sun ugu dartay. Hooyadii markaas soo egtay iyadoo dhoola cadaynaysa, way dul timid, isaga kursigii buu ka dhacay, dhulkuu ka dhacay. Hooyadii buu saa u eegay, way soo qabatay, laabtay gelisay. Markaas wuxuu ku tiri, "Lawrence, Ma ogtahay hooyo inaan zaa'id ku jeclahay? Wax yar aa ku dhiman bas, wax yar, daqiiqado yar aa ku dhiman. Noloshan adduunyada iyo dhibkeeda dhan iskaga tegaysa, aakhiro iskaga raaxayso. Hana ka baqin inaa meedkaada dayaco oo aan lafaha sanduuqa camal kugu rido. Meel wanaagsan oo nadiif baan kugu ridayaa. Mar kastana waan kusoo booqan doona, agtaadan ku qoraacanaya, agtaada ku qadeynaya, ku cashaynaya, mar kastana waan kusoo booqan doona wiilkeygiyo. Waxba ha ka welwelin adduunkani mushkilaadkiisa ka raax. Lawrence xanuunkii kusii ziyaaday, ku siyaaday, ugu dambeyn wuu dhintay. Dhowr bilood baa kasoo wareegatay sheekada. Waan idin sheegayo, iyada maba joogi kartaba iyadoo aan boyfriend samaysan. Maanta waxay samaysatay mid xaasla ah bay waxay ka dhigatay boyfriend. Midkan wuxuu ahaa xaasle, maalin iyadu iman jiray, maalin xaaskiisa kale. Naagtan kale marka Ramesh lala qabo, iyada gabar aragti dheer bay ahayd oo aad u fakeraysa oo caqli badan. Naagta maalinkii ugu horreysay ee eegtay bay ogaatay inay cudur nafsi ah qabto. Yacni naag shaki badan, waxay qabtaa cudurka la yiraahdo shakiga iyo cudurka phobiyada, yacni phobia, wax kasta inay kaa welwelsan tahay. Ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gebi ahaan ninkeedii inay weysay. Guriga Ramshi buu aaday oo waxay ahayd maalinkii guriga uu aadi lahaa. Maalinkaas se u weyday 6 beri ma ayan arag. Ugu dambeyn arrinkii booliskay gaarsiisay, iyadoo marka hore banaagta ka shakisnay. Waxay ku tiri, ninkayga suu maalinkaas gurigan u galay ilaa maanta kamuusan soo bixin. Islaantii bay booliskii kusoo garaaceen. Markaas waxay ku yidhahdeen, hebel meeday? Markaas waxay tiri, hebel hebel aniga maba arkinba, labada beri maba is arkinba, mar hore ay ugu dambeysay. Markaas waxay ku yidhahdeen, ha arkin haddaa rabtid adiga, laakiin anaga waxaan rabnaa gurigaaga inaan baarno ee naga hor leexo. Kadibna way u ogolaatay, gudihii ay soo galeen, baaritaan lagu sameeyey. Say meel kasta u baariyeen u baariyeen bay waxay yimaadeen goobtii ay dadka ku aasi jirtay. Kadibna markay sanduuqyadii fureen ee arkeen meydadkii, naagtii bay soo qabteen, waxay keeneen xafiiska booliska, dembi baaris bayna u fadhiisiyeen. Waxay weydiiyeen, maxaad u leysay dadka? Waxay ku tiri, sheekadeeda yaraanteeda idinka soo bilaabaya, dhegeysta. Hooyadeen anagoo yar bay naga tagtay, aabaheen baan la noolayn. Ugu dambeynna aabaheenna mas-uuliyaddiina wuu qaadi waayey, wuxuu ina geeyey goobaha carruurta lagu xanaaneeyo. Markaas wuxuu yidhi, carruurta maba kori kariba aniga, meeshaasaan kusoo kornay. Min maalinkaas ilaa maanta aabahay waa necbaa, ragoo dhanana phobia ka qaaday. Weligana waxaan jeclaa ragoo dhan inaan laayo oo aan dhabarka ka togto. Waana sababtaan intaanu niman ah u laayay. Sababtuna wax kale ma ahaan, keliya waxaan ka walwalsanaa inay maalin un iga tegi doonaan ama ay cidlayn doonaan, ay cid kale iga raaci doonaan, caruurteydana ay sida aniga waalidkay ii dayaceen ay u dayaci doonaan. Saa aawadeed nin kasta waxaan jeclaa inaan soo xerogeliyo, kadibna aan kow ka siiyo. Waxay yidhaahdeen, subxaan Allah, ma dadka waxaa u dilaysay ma intaa unba? Haa bay tiri, waa saa idin dhahayo, dhammaantooda xitaa intaan haddaanay i ogaan lahayn xitaa waan sii wadi lahaa. Meydadku waa 32. Marka saaliiriina noo kala sheeg. Waxay tirta, 30 waa rag anigaa soo xerogeliyey oo aabaha wiilkayga ku jiro. Kow dhahaya, kan 31aadna waa wiilkayga, isaga intuu sirteydii ogaaday, ugu dambeynna waan sumeeyey, waan dilay. Kan 32aadna waa kan bay tiri, waa ninkan aan ku fashilmay. Dabcan waxa waalayey waa cudur nafsi buu ahaa, cudur shaki, phobia, cuduro fara badan oo cudur nafsi ah baa iskugu tegay qof. Si ahaataba dil baa lagu xukumi lahaa, laakiin maadaama ay cudur nafsi ah qabto, waxaa layidhi xabsi daa inaa lagu xukumaa, because qofta haddii lasii daayo xitaa oo cudur nafsi ah qabtaa la yidhahdo, waataa qofta ku dhaaranaysa inay sii wadi doonto. Marka xabsi daayin baa lagu xukumay, dhowr sano kadibna jeelka ku dhex dhibatay. Sheekadeediina halkaasi kusoo dhamaatay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Ha iloobina inaad muuqaalka like saartaan, channelkana aad subscribe tiraahdaan, muuqaaladana aad noo share garaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.